Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac nimayo, subscribe saar oo kusoo biira. Waxaan ka hadli doonaa, saaxiibayaal, kulamadii la ciyaaray shalaytoole ilaa maanta, kulamada la ciyaari doono min Premier League, horyaalka Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka iyo sidoo kale, saaxiibayaal, Ligue 1-ka Faransiiska. Kulamadaas, kulamadii la ciyaaray iyo kulamada maanta la ciyaari doono, saaxiibayaal, ayaanu ka hadli doonaa. Overall waxaa laga leeyahay wacdarihii comeback ahaa ay dhigtay kooxda Manchester City, sidoo kale Arsenal oo lagu dhegay. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in Aston Villa wacdaro iyo rikoodh gooniya ay sameysay, Barcelona oo badisay xalay toole. Saaxiibayaal, Serie A-da Talyaaniga haddaanu eegno, kooxda Inter Milan hogaanka ayay sii dheereysatay. Sidoo kale Juventus waa ay badisay. Bundesligaha Jarmalka, labadii koox ee isla tartamayey ee magaranaysa doonayay inuu midba midka kalenta uu kasii fogaado waa ay wada kufeen xalay toole, oo Bayer Leverkusen sidii muuqatay waxaa weye barbare ayay gashay. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxdii Olympique Marseille waa laga badiyey dhanka iyo Ligue 1-ka Faransiiska. Maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal, maanta kulamada la ciyaari doono? Newcastle war baan idinkaga hayaa. Sidoo kale Liverpool waxay maqlaysaa war ku aadan kufitaankii Arsenal, waxaana ay sheegayaan wararka qaar in dabaaldegeedii uu soo dhow yahay. Chelsea maxaa laga leeyahay iyadoo la ciyaareyso Ipswich Town? Sidoo kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa ciyaari doonta maanta, oo waxaa weeye iyadoo ka cabanaysay wakhtigan lagu soo yareynayo. Waxay rabtay inay Sabtida ciyaaraan si ay magaranaysaa chance u helaan, inkastoo tababaruhu hadal uu yiri aan idiin sheegi doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, Roma iyo Lazio derbi weyn ayaa jiri doona caawa. Kulamadaas iyo kulamo badan ayaan, saaxiibayaal, idiin hayaa iyo wararkii ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga ee mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Haddaanu ku bilowno, saaxiibayaal, kooxda Manchester City ayaa 5-2 gool kaga badisay kooxda Crystal Palace kulan ka dhacay garoonkooda Etihad. Haddaba Manchester City laba gool ayaa lagala hormaray kaambiyadii horeba, iyadoo magaranaysaayey khaladaadkooda iyo wareerkooda uu ahaa, waana wax lagu yaqaan in goolasha lagala hormaro kooxda Manchester City. Markay halkaas marayso, Kevin De Bruyne ayaa bilisiyoon waaliya uga dhaliyey si fantastic ah. Ninkii Omar Marmoush ahaana waa uu ugu daray. Sidoo kale, saaxiibayaal, Mateo Kovacic ayaa goolka saddexaad u keenay oo comeback waaliya ayay sameeyeen soo laabashadii kambidii dambe. De Bruyne ayaana goolkaas caawiyey. James McAtee ayaa ugu daray oo goolka afraad dhaliyey. Sidoo kale Nico O'Reilly ayaa goolka shanaad u dhaliyey kooxda Manchester City. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii De Bruyne ahaa, iyadoo sanadkan uu ka tegi doono kooxda Manchester City, haddana wacdarihiisu waa uu sii qaadanaya. Ninkan haddaanu dhaawacmin, Manchester City waa ninka ay ku nooshahay waa las dhihi karaya marka laga yimaado Rodri. Sidoo kale ninkii Omar Marmoush ahaa garoonka markuu ka ciyaarayaba bandhig fiican ayuu la yimaadaa. Waxaa kaloo xusid mudan ninkii Anderson ahaa waxa uu yahay goolhayaha ugu caawinta badan taariikhda Premier League, toddoba caawin ayuu haystaa. Marka ninkaasna waxaa weeye kabtiis lama gashan karayo, inkastoo aan ognahay inuu magaranaysa iska dheeldheelo oo khaladaad isaga uu ka yimid laga dhaliyo goolal. Haddana seasonkii dhawey xataa inuu tago ayuu rabay, laakiin Pep Guardiola ayaa celiyey. Marka ninkaas waxaa weeye nin taariikhda Premier League qeyb dahaba ka galay baa la dhihi karaya goolhayaasha, maadaama uu yahay goolhayaha ugu caawinta badan taariikhda Premier League oo toddoba uu haysto. Sidoo kale, saaxiibayaal, Everton iyo Nottingham Forest ayaa wada ciyaarayay. Kooxda Nottingham Forest iyadoo u dagaalamaysay kaalmaha looga soo qayb galay Champions League, ayaamihii u dambeeyey waxaa ku dhacayay guuldarooyin isdaba joog ah. Xalatoodana Everton ayaa kaga badisay garoonkooda. Sidoo kale Aston Villa iyo Southampton ayaa wada ciyaarayay. Kulankan waxaa magaranaysa Aston Villa record ay ku jebisay baa laleeyahay. Ciyaaryahan oo bedel ku yimid ayaa saddex gool u kala dhaliyey baa laleeyahay. Aston Villana waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee saddex ciyaaryahan intay bedel kusoo galaan saddexdeeda ciyaaryahanba goolal ay u dhaliyaan. Marka rikoorkaas ayay iyaduna xalaytoola samaysay baa laleeyahay kooxda Aston Villa. Haddaba kooxda Arsenal xalaytoole waxaa weeye gool ay dhaliyeen, laakiin maxay taraysaa goolkii ay dhaliyeen? Waa laga keenay, waxayna ku dhammaatay barbaro. Kulankan waxa uu ahaa mid u muhiimsanaa Arsenal oo ay dooneysay magaranaysaa inay sii dagaalanto, inkastoo ay og tahay in magaranaysaa horyaalku uu galbaday oo dhankaasi Liverpool uu maray, laakiin waxa ay islahayd adigu dadaal. Markaa gool uu dhaliyey Partey oo magaranaysaa Declan Rice uu caawiyey waxa ay keentay dhammaadkii ciyaarta markii 74 maraysay in goolkii laga keeno. Haddaba xalay waxaa la tijaabinayey ama lala socodsiinayey automatic offside bahalkii la dhihi jiray.
Oo magaranaysa Premier League lagu tijaabinayay, waana markii ugu horeysay baa laleeyahay. Marka xalatoole laba khalad oo goolo ay dhaliyeen Tierney iyo sidoo kale Eze ninkii la dhihi jiray ayaa automatic offsidekaas ka mid ahaa goolashii lagu qabtay, oo haddeer kadib VAR iyo laislama aadi doono magaranaysa wareerkaas. Haddaba kooxda Barcelona xalitoole waa ay ciyaareysay iyadoo ogeed kooxda Leganes inay tahay koox khataata ah. Marka laakiin kooxda Leganes gool ay iska dhalisay ayay Barcelona ku badisay. Haddaba maanta La Ligaha waxa weeye Barcelona waxay ku hogaaminaysaa 7 dhibcood oo welibana kumeel gaar ah, waxayna sugayaan oo gambar u dhiganayaan kooxda Real Madrid. Bal waxaa ka dhacaya iyada Deportivo Alaves. Haddaba kooxda horyaalka Serie A-da Talyaaniga, Inter Milan, waxa weye xalay waa ay bashaashay. Ninkii Lautaro Martinez ahna gool ayuu dhaliyey. War ninkan Lautaro Martinez ah kabtiis lama gashan karayo. Seasonkana waxa weye season kale oo fiican ayuu qaadanayaa. Waxaana xusid mudan in magaranaysaa Inter Milan ay xalay soo badisay ay ka dhigan tahay inay hogaanka sii dheereysatay oo ay gambar u dhiganayso iyada laftirkooda kooxda Napoli. Juventus ayaa iyaduna Lecce ka badisay oo waxaa weeye 2-1 kaga badisay. Daqiiqadii labaadba Dusan Vlahovic gool uu caawiyey waxaa dhaliyey Koopmeiners nin la yidhaahdo. Laba gool ayuu caawiyey Vlahovic xalay toole. Marka ninkan Vlahovic kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa indhaha ku haya oo doonaya magaranaysaa inay keensadaan ama uu noqdo striker ama weeraryahan. Waxaa la yaab lahayd in kooxahii waaweynaa ee Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen iyagoo ku tartamayay horyaalka Bundesligaha Jarmalka xalay toole labadooduba ay wada kufeen. Haddeer farqi lix dhibcooda ayuunbaa u dhexeysa weli toole, weli farqi lix dhibcooda ayaa u dhexeeya. Falanqeynta ciyaaraha iyo kulamadii la ciyaaray, wararka waxaan idiin hayaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanada iyo tababarayaasha waxa ay leeyihiin, sida Carlo Ancelotti oo kaleento. Mustaqbalkiisa ayaa laga hadlayaa Carlo Ancelotti, waxaana la leeyahay haddii aadan sidan wax ka bedelin ama aadan magaranaysa Real Arsenal ka badinin markay Bernabeu kugu timaado, waxa weye waa lagu erayaa. Laakiin warkaas waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamaya ninkii Ancelotti ahaa. Waxaana uu leeyahay qadaraaskaygu waa mid cad, hal sano ayaan u haystaa buu ku leeyahay, hal sano oo kale ayaan haystaa, ma jiro wax aan ku darayo ayuu leeyahay. Mustaqbalkana waan ka hadli doonaa marka uu xilli ciyaareedku dhammaado. Kooxdu mar walba way garab taagan tahay buu yidhi. Macnaha waxa uu muujinayaa ninkan in magaranaysaay uu heshiiskiisii weli uusan dhicin oo hal sano dheeriya uu haysto, uuna sii joogi doono kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Marka waxaa la leeyahay comeback, comeback, comeback baa la sameyn doonaa Real Madrid Arsenal markay la ciyaareyso Bernabeu. Marka comeback markasta ma dhici karayo, waxaan waa kubad weeyaan, waa cadaan iyo madow, wax kastaa ka dhici karaya. Iyadoo comeback la sheegaya in saddex gool kale laga dhaliyaa laga yaaba Real Madrid. Marka in ay run noqotona waa laga yaabaa oo ay soo noqdaan sida Toni Kroos iyo ciyaaryahano badan oo ka mid ah kuwa Real Madrid ay sheegayaan. Marka waxaa xusid mudan kulankan inuu ciyaari doono Dani Ceballos oo dhaawacnaa iyo sidoo kale Tchouameni uu diyaar u yahay. Marka Real Madrid waxa u fiican in magaranaysa ay indhaha ku hayso horta koobabka ay finaalka ka joogto oo magaranaysa sida Del Reyga oo kaleento. Koob la-aan hadday baxdo Real Madrid waxay noqonaysaa wax aan u fiicnayn iyada, seasonkoodana wareer ayuu ku dhammaan doonaa. Marka waa midda laga cabsi qabo weeyaan midaasi. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddii aan wax idinkaga sheego, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda Liverpool ayaa waxay xiiseynaysaa inay la soo wareegto, welibana dalab 50 milyana ay diyaarinaysaa kooxda. Waxay leedahay kooxda Barcelona ayaan ka doonayaa xidiga da-da yar ee Fermin Lopez la yiraahdo, iyadoo magaranaysa ay dooneyso inay safkeeda keento. Waxaana xiiseynaya baa layidhi Atletico Madrid, Aston Villa, Newcastle iyo sidoo kale Manchester United ayaa kamid a kooxaha xiiseynaya xidigan da-da yar ee Fermin Lopez, kaasoo magaranaysa khibrad waaye aragnimo u leh in khadka dhexe ayaa la leeyahay oo xidig soo shaacbaxaya ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddaanu ka hadalno heshiisyadii dhacay, waxaa Maxamed Saalax waa arkayseen intaanu magaranaysa seasonka bilowgiisii ilaa dhammaadka hadeerba waxa uu ka cabaa, waxa uu jeclaa in magaranaysa heshiis laga saxiixo. Hadeerna 2 sano oo heshiisa ayaa lagu daray baa laleeyahay oo loo saxiixay. Marka ninkan waxa weeye hadeer xaaladiis waa u degan tahay. Waxa weeye Heshiis 2 sana ayuu u saxiixay kooxda Liverpool, waana dhan ayaa laleeyahay. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa ka mid ah ciyaaryahanada heshiiskooda uu dhacayay, kaasoo dhowaantan ama wakhtiyadan soo aadan lagu cadeyn doono si rasmiya inuu heshiiskiisi u dhacay. Laakiin waxa weeye ninkan waxaa laleeyahay wuxuu dhammaystiray heshiis cusub oo uu kula jiro Liverpool. Dhammaan faahfaahin ayaa la isla dhigay, waxaana qaranadu ay ansixiyeen dukumentiyada. Tallaabada xigta waa bayaanka rasmiga ee kooxda. Kooxda haddeer heshiis way isla gaareen, laakiin bayaankii rasmiga ahaa unbaa dhiman ayaa la leeyahay. Kabtankana waa uu sii joogayaa, wararku sidaas ayay sheegayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Manchester City marka uu u ciyaarayo Phil Foden bandhig fiican ma haysato, marka inta uu ka maqan yahayna waxa weeye waa ay fiican yihiin baa laleeyahay. Wararka kale waxay sii sheegayaan Arsenal ayaa ka mida baa laleeyahay kooxaha xiiseynaya Jules Kounde oo magaranaysa u ciyaara kooxda Barcelona. Haddaba ninkan Barcelona waa ay jeceshahay baa laleeyahay inay sii haysato, laakiinse waxa ay u iibin doontaa baa layiri. Barcelona waa ay ku qasbanaan doontaa baa layiri inay ciyaaryahaano qaar iska dirto, maadaama suuqeeda ay aada iyo aada magaranaysa ciriiri ugu yahay oo financial fair playga ama suuqa kala iibsiga oo ay dhaqaale ay u baahan tahay. Waxaa xusid mudan saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Nuno Mendes ayaa laleeyahay waxaa xiiseynaysa kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid meel ay soo gashay kooxaha badan waxaa weeye indhaha ayay ku hayaan. Sidoo kale ninka laleeyahay Barcola ayaa ka mid waa laleeyahay ciyaaryahanada heshiiskooda uu dhacayo. Marka ninkan waxa uu eegayaa baa layiri inta seasonka uu ka dhammaanayo, bal xeerka uu ka yimaado ama kooxda inuu boos joogto ah ka helo. Markaa kadib ayuu go-aansan doonaa baa layiri inuu sii joogi doono, qandaraas u saxiixi doono iyo inuu ka tegi doono. Barcola waa mid ka mid a laacibiinta ay ku tiirsan tahay kooxda PSG, seasonkanna ka mid a kuwa xidigaha ay horyaalka ku qaaday kooxda PSG ayaa la leeyahay. In ninka la yiraahdo Desire Doue uu magaranaysaay sanadkan yahay xidigaha PSG usoo baxay oo bandhig waaliya la yimaaday. Haddaba maanta kulamo badan ayaa jiri doona oo ka mida Manchester United iyo Newcastle ayaa ciyaari doonta 6:30. Sidoo kale Liverpool ayaa waxay soo dhaweyn doontaa West Ham, iyadoo magaranaysa og in magaranaysa Arsenal lagu dhegay oo haddii ay badiso ay farqiga gool, farqiga dhibcaha ay sii badinayso ama sii kordhinayso. Haddaba kooxdan markay la ciyaarayso kooxda West Ham 4ta galabnimo, kooxda Liverpool waxay xiiseynaysaa in Maxamed Saalax ay dooneysaaba in Maxamed Saalax bandhigiisii fiicnaa uu la yimaado. Ninkan waqtiyada u dambeeyey form ma uusan haysanba. Chelsea iyo Ipswich ayaa wada ciyaari doona 4ta galabnimo. Dabcan kolley Chelsea kooxdan inay ka badin doonto ayay u muuqataa marka la eego kooxdan inay Serie B ka carab tahay oo ay daciif tahay, inkastoo kooxda aan la yeesi karin. Sidoo kale Tottenham iyo Wolves ayaa jiri doona 4ta galabnimo, kulankaas soo geli doona. Kulanka ugu weyn waa kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Newcastle. Newcastle waxa ay wararku sheegayaan in tababarahoodii Eddie Howe uu xanuun ku dhacay, kaasoo loola cararay cisbitaalka. Haddaba tababar ku-xigeenkii ayaa maamuli doona ayaa la leeyahay oo kulankan hogaamin doona kooxda Newcastle. Serie A-da Talyaaniga, Roma iyo Lazio ayaa ka mid a kooxaha ciyaari doona, 9 tobanka iyo rubi dhiman ayay soo gori doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, kulamadaas ayaa la ciyaari doonaa. Real Madrid ayaa ka mid a kooxaha ciyaari doona, Deportivo Alaves ayayna la ciyaari doontaa, waa shanta iyo rubi dheeriya. Haddaba Real Madrid waxay dooneysaa inay sii dheereyso ama ay farqiga soo gaabiso dhibcaha ay Barcelona kaga horeyso. Haddaba kulamo kan Real Madrid waxaa ka maqnaan doona baa laleeyahay xidigo badan oo ka mid yahay xidiga dhaawaca ku maqan ee Mendy iyo magaranaysaay Ceballos iyo Carvajal iyo Militao iyo Lunin ayaa ka mid a. Sidoo kale saaxiibayaal, marka ay intaa joogto kooxda Real Madrid, marka ay u wada ciyaarayaan xidigaheeda waaweyn, inta badan waa ay wareertaa baa laleeyahay. Haddaba haddii uu Mbappe keligiis ciyaarayo, bandhig fiican ayay kooxdu sameysaa, laakiin marka ay ku wada jiraan Mbappe iyo Vinicius, u fiirsada, waxaa weeye bandhigoodu aad ayuu u liitaa baa la leeyahay.